Naayaa, waa akhlaaq xunta, waana edab daran tahay. Ma adoo gobol qabin oo masaakiina oo MJ oo yala oo ducafo ah oo dhaq D5 ka ah ka dhalatay xitaa ku naceen ba aniga maanta indhahay igu soo taagaysaa. Naayaa, deegaan ma leedahay oo hal meel aad degtid ma leedahay? Noloshaadi baa noocaas. Adiga dhanba waxaad ka dhaqdaa Gaalkacyo, digsiyaasha ka dhaqdaa markaa tahay MJ Oil. Naayaa, fiiri Gaalkacyo laamigayaa maraya, mataqaanaa? Naagihii Majeerteen baa maraya. Markaas waxay leeyihiin alla barida, alla futada, alla barida, alla futada bay leeyihiin. Nolosha noocaasay ku jiraan. Raggiinana waxay samaynayaan saddex jirkii aad dhasheen oo jareerta iyo meelaha aad usoo dhiibateen oo meelaha laga soo niigla soo fufuniigla dhalay bay intay lugeeda ku qabsadaan ay wasayaan. Haye, markaas waxaan ku yiri biriq iyo dalaq dam iyo bakti iyo jin iyo dhan baa idinkaa isku darsada markaa tihiin Majeerteen. Naayaa, keligaa ma ahane, nolosha aa ku jirtiin waa nolol aabaheeda wasta. Meesha xishoo laheedeen baa anaga afka nala soo gelaysaa.
Isisaar, isisaar, waa lagu wasayaa. Wasmaad ka sheekaynaysaa? Wasmaha daarta siilka dhiga, waa lagu wasayaa. Macaa ragayagu hadday kaa wasuusan, anaa kal kugu xarbinaya sida subaga maaragta caanaha loogu xarbiya, anaa kal kugu xarbinaya. Wasma waxbaa la wasaya, nama ku xanuunaya. Maxaad maanta dhan wasmada nagula meeraysanaysaa? Nama raggiinni baa ku deeqi waaya? Nama wax kuwasaad Galmudug oo dhan weyda? Galmudug oo dhan wax kuwasaad ka weyda? Saddex jirkaa la wasa, ma saddex jirka la wasayaad ka xunta? Ma ka xuntaa? Waa lagu wasayaa. Naya, adigana dhigo. Maxaad ka sheekaysa Gaalkacyo? Namaadaa ma nama meeshaan arkay adoo Gaalkacyo ka degan ba aniga Gaalkacyo ila sheeganaysaa. Naya, aeroboodkiina waxaa la moodaa meelaha ariga maaragtay markii ay xoolaha naka soo cunaan waa lagu harsiiyaa aeroboodkiina. Ciid gaduud diyaaradda meeshay kusoo deganayso dhagaxyo iyo ciid iyo wallaahi bilaahi aa dhooban. Waa baraanka aeroboodna waa kaftan kaftan inay diyaaraddu idinku soo degi kartid in kalaa la fiiriyaa. Dhulba maanaad dhul igala hadli kartaa? Yaa namaanaad dhul igala hadli kartaa? Naagta sagaalka gobolle maad dhul kala hadli kartaa? Ayade nama aniga dhul ha ka hadlin oo tuugsi ha ka hadlin oo waxba ha ka hadlin. Allah sidaan kuu dooray, alxamdulilah. Intaa tiraahda orod dhuumo. Wasma haddaa ka sheekaysidna waa lagu wasayaa. Markaasaan habeen iyo maalina lagaa saaraynin. Ragayagoo hadday ku diidaan, naanaa kal iyo muddo iyo jaqafyo iyo wixii aan ku awoodan kugu gurayaa.
Xasiisanida maxaa tiri? Habeenii maalina ma habeenkii uun aadaan?
Habeen iyo maalin baa la wasaya. Maxay anaga Anaga wixii la wasay naga galay.
Ma habeenkii looga dhig. Xasidnimada jooji, habeenkii uun ooga dhig. Waa maxay?
Maya, maya, 150 jeer meegaadu wasma ma dhaafo. Soo dhaaf wasmada, kaalay meel dhexaan iskugu imaano oo meeg to meeg.
Ciyaartu waa man to man, waa Habar Gidir iyo Majeerteen weeye. Yaa awood badan oo meeshan boqortooye ka ah oo meeshan gabdhahoodu awood ku leeyihiin oo meeshan ku laandheerin kara weeye?
Sida caadigaa dee way iska cad.
Habar Gidir 3000 baa laga sarreeyaa.
Way iska cad.
Habar Gidir, never give up, never give up. Waa dardaarankii Caydiid. Habar Gidire, never give up. 3000 baa laydinka sarreeyaa. Sharaftiinni iyo calankiinni iyo gabadhiinna badbaadsada. God bay ku jirtaa walay bile. Here we go, ku soco.
Idhegaystare, dhul haddii lagu dhahana, dhul haddii lagu dhahana, ayadoo nabad laga tirinaayo, nabad ayadoo la eegaayo, yaa baa rag waaweyn bay waxay dhaheen intaan yartaa waa hal xaafad oo Gaalkac. War hal xaafad Jiiro Gorob xaafadda la dhahee Gaalkacyo iyo meesha aad degantihiin Habar Gidir oo dhan iskugu timaadeen ee soo
Wax yar ii kaadi horta, gabadha halaga neefiye. Ii kaadi in adeer. Saddex jeer waxaad dhahdaa tol malihi miya, tol malihi miya? Tolka hadda la hadal. Hadday kaa qabtaanna waa okay, hadday kaa qaban waayaanna walaal yaa caddee awe tolka.
Tol waan leeyahay, tol waan leeyahay. Ha nafistay leeyihiin.
Hoo taleefonka walaal.
Ha nafistay leeyihiin.
Taleefonka hoo.
Nafistay leeyihiin, waa laga soo qorayaa. Ha nafistaa laga soo qorayaa, nafis.
Oy, annaga aan ugu seexinin hana fistee. Annagu dadka tol kale baan xidhannaaye, haddaadan tol lahayn ku xidhan mayne. Haddaan wax xidhanayno annaga axada halka ku xidhan lahayne, ama ha lagula cararo oo challenge-iga gal. Haddaadan geli karinna sida axada ay hoos u aad walaal, hoos u aad.
Saddex qulux qulux baad naagta ku xayeysiinaysaa miya? Dhan baad u jirartaa Xuseeno, ciyaarta dhex ka ahaaw.
Dhinaca anigu seen u ahayde, 3000 baa lagaa sarreeyaaye.
Haddaba 3000 ha nafista dee. Naagta shaanasi way nafisaysaa, moogtahay? Waa MJOs way calaacalaysaa. Waa dadkii masaakiinta ducafada ahaa waay. Dhaq D5 baa halkan fadhiyo. Naag saldanadii Habargidir baa fadhiso, Soomaali oo dhan magaceedii ahayd. Soomaali oo dhan naagta aniga maxaa odhan jir u talisaanahay. Dhaq D5 ka maxay ii sheegaysaa aniga MJ Oilkan weliba kasii ducafada ah, weliba tii ugu foolxumeeday.
Us baan ku Us ha iga daba hadlinaya.
Maalin ciyaartaa baan Inay la sheekaysato.
Us maaya, ha iga daba hadlin. Us shiraab Galmuud, dhaqso dhaqso, Galmuud dhaqso, naaya dhaqso, adaan kula hadlaya. Galmuud iskama siibtaya, Galmuud dhaqfiif dhaqfiif dhaqfiif. Anigu Hawiye dhan isweyn buu kuuma caayayo.
Reerka keliya oo Hawiye waxaa ka dhashay laba nin oo ilma adeera dheheen anaa annagaa iswasnay oo ku dhaarta leef isla soo galay baa kaa dhashay. Kuu caayimayo anu adiga naag ahaantaadan kaaga adka, adiga ahaantaada dolaalad iyo dad iga maqan anigu faraha la gelmayo. Anu ad ahaantaada ma waxaa isleedahay qof ogaadana ama Mareexaan ama Leelkasa ama Daaroodka kale waxaa kugu soo kadaan? Ma isleedahay? Maya. Meesha tan anigu Daaroodka kale ilma adeertay raadi Keligay baa kaa adag.
5 daqiiqaan ku xidhayaa, shantaa daqiiqaba ku soco. Ku soco, 5 daqiiqaan kuugu xidhay, 5 daqiiqo oo isan isdhaqdhaqaajinayn ku soco.
Keligay baa kaa adag. Anigu cid kale kuuga aadi maayo, shaqsi kale kuu aadi maayo. Hawiyaha kula dhashay, Hawiye lagu maaga mabalihidba. Boog baa wada tihiin, kulligiin boog baa tihiin. Amji oyalka, amji naaya oyalka ku cays naadoo Habar Gidinana ninkaagu intuu tagay oo tarxiilay oo dooman maalmas insaarna inta reerkoodu ka sugayaan biil iyo adduun iyo xoolo ka sugayaan, mintuu bahalka isku jiro iska jiro bahal kale ku bedesha. Naa waxaa kula dhashay Cabdilaahi Difle iyo Boos baa kula dhashay. Naa raggaasaa kula dhashay swimming poolka intay galeen dheheen haa annaga markhaati cidna kuma hayn. Aniga nimanka Majeerteen adigu caayisa oyalka igu leedahay naaya cidna shaahuti ma soo oran. Puntlandna waa wadan weyn oo cid walbaa degta, laakiin anigu shaahuti wax cad baan kuu hayaa, itusoo itaabsii baan kuu hayaa. Anigu saas baan kuu tusaya yubos ba adiga.
Okay, 5 daqiiqaan kugu xidhay, afar hadda daqiiqad baa lagugu socdaa, daqiiqadii kalea kugu bilaabanaysa.
Hadda waxaad moodaa xoolaha loo diray inay xoolaha Majeerteen diray inay yihiin ma moodaa? Waa xoolihii ragga
Adiga saacad baa lagugu xidhay. The fuck up. Saacad baa lagugu xidhay. Haddaad tol leedahay kula cararaan. Meel baa lagu geystay, dil baa lagugu xukumay, saacad baa kugu socotay. Cid ku badbaadinaysa ma aragtaa? 2000 basa lagaa sarreeya. Ku soco.
Muudkay ka dhaqanaysaa ismaba ogaba.
Galmudug. Naa cid ku maqasho male. Shukaansiga iska yaree dee, iska yaree shukaansiga. 59 nin baa u sheekeynaysaa.
Maqlo.
Yaa ma lay maqlo? Maxay tahay dee? 59 teleefon baa ku soo gelaye.
War taleefon aniga ima soo gelin, ma ogi muudkaan ku dhegaya. Aniga taleefon ima soo gelin, dhegeyso. Markaanoo kale aniga cidna ima soo meed baa i hor yaalla haba dhan u faganaya. Cidda ay soo wici karta hadda iyo taa kuraajadaas leh. Aniga cidna ima soo wici karta, i dhegeyso. Naagtan yari kute xoolaha loo diraayo waa
Xadhigga ka fur, wala iyo bila waa la soo badbaadiyey. Xadhigga ka fur, ka fur xadhigga, ka fur xadhigga.
Anigu naag rag iyo rabbi leh baan ahay. Naag waxaan ahay saldanadii Habar Hira, waxaan ku yidhi Habar Gidira. Naag anigu kabteeda la maahi.
Iyadoo saacad kugu xidhaya soco. Dil. 5 daqiiqo ku soco, iyadoo hadda ku balamiyo.
Waa naag xun oo nijaas ah oo aqas ah oo wejigeedu waxaan ku islaan gabowday oo haara ku yaallo oo MJ oo yalo oo foolxumadii oo dhan. Naagaha Doorood aniga waaba ka yaa waa wada naaga wada foolxuna oo wada soy iyo siiga dhammaantooda ah. Adduunyadii noloshii bay ka dhaceen.
Meesha meesha anigu markaan 10
Okay, kugu xidh saacadda.
daqiiqo wax leeg iguma socon karto hal daqiiqo.
Galmudugka.
Afkaday, afkaday, afkaday.
Saliid.
Naaya labada habeen nimanka soyda ugu soo kala kicsan maa moodaa inay caawiya kaa badbaadin karaan qabiilkaaga oo dhan. Caawa waxaa tahay naagta keliya oo MJ Oil waxaan ku yidhi halkaa qabiilkeeda soo iyo siiga ku difaacayso. Ragga aad afarta maalin qolka inta usoo sheekaysay baad moodaa miya halkaa inay caawiya kaa difaaci karaan? Naaya raggayga dhididkooda xalaashaa bay caawa halkaa igu difaacayaan. Ma qabta adiga rag ku difaaco ma leedahay? Afarta xabo sooyga iyo siigada halkaa la fadhisaa. Ma jeerteen baan ahay. Ee Puntland waa gobol weyn. Puntland ayaa laguu sheegayo waa meel xun oo aqasa oo mukulaasha ay ku xaarto xaarka mukulaasha meesha ku Sheekay.
Gabadha qalbigeeda ilaali. Gabadha qalbigeeda ilaali. Hodaniinta gabadha qalbigeeda ilaali.
Ilaalina islaanta waayeesha oo haaraha iyo indhaheeda fiiri, indhaha hadday sida wasaqda looga shubay god bay galeen miinay.
Qalbiga ilaali. Okay, dagaalkan waa Galmudug iyo Puntland weeye. Dagaalkan waa Galmudug iyo Puntland. Haye, saacad baa kugu xiran gabadhii Majeerteen.
Xoolihii sooyda iyo siigaday rabtaa inay halkaa la soo fadhiisato. Caawa dhan 55 telefoon bay diraysaa iga soo
Saacadaha ku socda waa Galmudug iyo Puntland.
Hal nin oo Majeerteena oo maanta lacag diri kara oo xitaa tabartiisa ay u goyso ma leh. Haye, nolosha noocaasaa ku wada jirtiin. Waxaad wada leedihiin dabakaayada xun, qaadka iyo qamriga iyo sigaarka lagu wada galo. Naayaa meesha aad ka sheekeynaysid qofka soo gala far baa futada laga geliyaa, qooq iyo meesha laba ay ka gaaraan futada fartan yub. Haye, nolosha noocaas meesha laga soo gaaraa ku jirtiin. Markaasaa rabtaa aniga inaan nolosha
Allahu akbar. Puntland dagaal bay soo qaaday. Puntland dagaal bay soo qaaday. Ob, Galmudug waa baxsatay.
dagaal ku ogyihiin male nolol aabahay
Galmudug waa baxsatay. Galmudug 20 bay joogtaa. Ku soco.
Caawa oo dhan waxaan lahaa ha neef neefsato, maskiin yar weeye, waa naag xunoo Majeerteen. Hadda waa Majeerteen. Akhay akh, lalaba ay qabatayba caawa. Aniga seen Majeerteen ula hadlaa? Dhiig garanaa nagu kicisay. Naaya anow naag Habargeeda waan kaa faanaa aniga. Markaa naag Majeerteen.
Ilaa iyo hadda kubadda Ilaa iyo hadda kubadda Galmudug ayaa ku xaragoonaysa.
Naayaa fiiri. Cagaha waxa ii oo lugaha ii baarasleeya waa nin Majeerteena.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa ilaa iyo hadda khadka dhexe.
Cagaha waxa ii baarashlay waa Majeerteen, weliba waa raggiina ducafada ah oo 25-ka naaya baa lugaha aniga ii safeeyo, halka naagihiinana
Puntland waa laga dhaansanayaa ilaa iyo hadda.
Dharkaad dhaqdaan, dharka
Puntland waa la celcelinayaa. Gabadha Puntland ma oydaaba is leedahay. Tolkaa maxaa ku dhacay?
Fiican Ha u oydo, si fiican ha u oydo. Meesha Puntland sheegaysa oo dhanba waxay tahay waa meesha keliya oo dharka lagu dhaqo, dharka Habargidir.
Ah, Ilaahay muxuu ku abuuray? Madaxweyne Qorqor dhowluhu ka qosliya, wuxuu leeyahay gabadhaydu waa landheere. Habar Gidirow ka war hayuu leeyahay, gabadha ka war haya ilaa hadda.
Yidhahdaan halkaasay fadhisaa, waxay isku malaysaa naag rabbi naayaa markaa tahay MJ.
In adeer kulama baxsan kara, maxaa sameeyaa hadee?
Maya, xishood baa fiiri, adduunka waxaa la rabaa mataqaana.
Dulqaado.
Maya, inaad dad leedahay horta inaad ogaatid waa maankaaga iyo xiskaaga. Naayaa, far laguma soo gelin miya? Duruusta ma soo dhigan miya? Aqli kugu filan ma lihid miya? Cilmiga diiniya ma soo baran miya?
Xanuun baan dareemayaa.
Iska celin karin haddaadan rag lahayn. Fiiri, haddaad waxba iska celin karin, haddaadan rag lahayn, haddaadan hanti soo tabcan, noocaan oo kale lama soo fariisto. Fiiri, haddaati waxaa tiri afkaagan ka hayaa qolka recording way waa duwi, anna waan kaa duub.
Gabadha qalbigeeda ilaali. War gabadha qalbigeeda ilaali.
Waa iga saraysaa.
War Abgaalo la baxsada, Abgaalo Majeerteen la baxsada.
Markhaati bay ahaayeen Inaan kaa sareeyo.
Majeerteen la baxsada, sidan si meehe.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaan ahay naag Habargidira, Ilaahay baa iga taxadiray subxaana wa tacaala. Haye, markaas rabta adoo naag Majeertay.
War meel luuqa ku qabatay, meel luuqa, meel luuqa, meel luuqay ku qabatay.
Fiiri, Daaroodka laguu sheegayo waa shan, waa shan dhaqa, shantoodaba aniga waxba igama qaadi karaa markaa naag Habargidira.
Haye.
Haye, anaa idin taliyo, gabaygiinaba xeradeeda ku jirtiin.
Oo cada.
Korontada, biyaha yaa idin siiyo?
Haye.
Korontada yaa idin siiyo? Biyaha aad cabtaan oo habeen iyo maalin yaa idin siiyo?
Ay.
Si fiican usoo ooy. Haye, maxaad taraysaa nolosha aad qabataan? Isbitaal dad xanuunsataan, isbitaalka aad isku daaweysaan, yaa iskale? Yaa iskale isbitaalkiina? Yaa iskale korontada iyo biyaha aad habeenkii maalin shidataan? Layrka aad ku hadlaysid yaa ku
Baska dhe, luuqa ku soo ooya, baska dhe, Majeerteen waaye. Bas meel luuqay ku qabatay, wallaahi bilaahi tol ma laha miya? Abgaalo la baxsada hadde, maxaa sameynaa hadde? La carara, dhagax bay la hor taagantahay meel jiira ah.
MJ Oil noloshaasay ku jiraan. Marka la maqlo Majeerteen, markii la maqlo waxaa la yidhahdaa mataqaanaa, aa bowa ka saar, bowa maxaa baq yiri, bowa ka saar.
Maxaa la Saaraya.
Haye. Iyaga weydii wax la saaraya, iyagaa sheegay, anagaa sheegnay.
War gabadha la baxsada.
Iyaga weydii.
Gabadha la baxsada, qalbigu dhagax miyaa idin noqday?
Haye.
War Puntland masaana u dambeysay, Puntland masaana u dambeysay.
Noloshaadii oo Noloshaadii oo dhanba waxaad ku dhamaysatay soo iyo suugiina.
War Yaxbul xaguu aaday? War Puntland la baxsada, waxaa indhaxumo ka badan.
Naag Habargidira oo saldarantii ah oo Ilaahay ka taxadiray oo boqortooyo ah oo Ilaahay qurux iyo heybad u dhameeyey oo sharaf leh. Naaya, aniga geyga Soomaalida oo dhan ay degto meesha aan ka maro markaan ah naag Habargidira, xitaa anoo dhihin Habargidir, sankeyga iyo suuradeeda laga gartaa markaan ah Habargidir. Haye, fiiri, jidka makuu mara kaamarada.
Maydkiinaan qaadan ma noo ogoshahay? Maydkiinaan qaadan ma noo ogoshahay?
Qaat, xagee geenaysaa meydka hadaa qaadis?
Ma ka baxday?
Ma haysaa meela gee?
Ma nuxnuxsanaysaa?
Qaado, qaado.
War bal gacmaha u toosiya, ii kaadiya. Na MJ ma noosha horta? Garbaad maxaa kuu ballamiyey? Habargidir waad ogtahay, naxariis. Laa ilaaha illa. Maxaa yaxbul iyo xog sheerkanaysa weyse? Maxaa saa kuu galay? Ma ila tashatid, ma ila tashatid. Ha qiiroonin, waxaa lagaa sarreeyo. Waa fiiri, hal diyaaradaasaan lagugu gelayaa inaad ku socoto maarata mar kale.
Xuseenow, daa waqtigeeda si gabadha ha ku socoto.
Haa, haye, aniga waan ogahay, ma ogtahay 5 habeenaada seexanayn, laakiin caawa tani cashir ha kuu noqoto. Keligaa ma ahane, dhaqda aad ka dhalato five-ka oo dhan cashir ha u noqoto. Ha ka fogaadaan naag Habargidir agteeda iyo isku maran. Weliba Habargidir keliya ma dhahaye, Hawiye oo dhan ha ka fogaadaan. Hawiye waa lama taabtaan, waa boqortooyadii Soomaalida oo dhan, halka Daaroodkana aad tihiin nolosha step step bay leedahay. Hawiye lambar 1, Daarood lambar 2 xataa ma dhihi karo ah, mana dhihi karaba lambar 2, ma idin quura xataa, ma fahanta? Lambarka aad tihiin adigu soo sheega balkaalay, lambarka aad Soomaalida ka tahay bal noo sheego. Xitaa Daaroodku fiir, waxay dhahaan mataqaanaa, Daarood waxay dhahaan Carab baa nahay dhahaan. Xitaa Soomaalidii bay ka naxsan yihiin inay sheegtaan, waayo ma awoodaan, sababtoo adaad magaca Soomaali sheegato aftiri saxsan baa lagaaga baahan yahay, ma haystaan aftiri saxsan. Markaase waxay dhahaan Daarood waxaan galnaa Carab baan galnaa bay dhahaan. Heerkaasay gaareen, sababtoo ah meel ay ka yimaadeen iyo meel ay kasoo isku meel lama yaqaanaba.